Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum. Talow, aad baan u faraxsanahay maanta siday duqowda halkan ay ka sheegeen. Hadalkana waan soo gaabin, aad iyo aad baan u gaabin. Military baan soo maro, maba hadal badni caadigaygaba. Marka maanta waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo walaalaheena Samawadan, si gaar ah anigoo ku hadlayo luqadda qoyska Caabudwaaq. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kuna soo dhowaada, gurigan waa gurigiina. Xaq baan u leeyahay inaan kusoo dhawaa idin dhaho, inkastoo gaban aheena oo gurigiisa uu yahay meesha uu fadho. Waxaan rabaa hal un inaan idiin sheego. Samawadalow, kursigan labada nina walaalaheenna way mahadsan yihiin aad iyo aad, maanta aad nooga farxiyeen. Shirarkii dhacayeen oo isku keenkooda ahaa yaan qaar ka qayb qaadanayo. Hadal waxaa jiray Samawadal aan ku dhehe, yaan rabaa halkan inaan ku celiyo. Kursiga Cali Bunow iyo Cabdi Dhaqane ma laha, Cawdaa keli ma laha, Talamugaa leh. Maanta waa governor oo Cawdaaqe iyo deputy oo Samawada leh. Berri ka mid other way ma jirta, ma aha oo dhakhtar uma qorin Cawdaaq weligii inuu governor ahaado. Kursigan waa wada leenahay. Horta waxaan rabaa Samawadal inaad ku xisaabtantiin kursiga inaad leedihiin inigana, oo berri Cawdaaq iniganu idin daba istaagi karo oo xaq aad u leedahay inuu kugu soo dhiso. Marka midnimadiisa inaad ka shaqayso oo kursigaasay sidii maaragta lagu xifdin lahaa aad ka shaqayso waa xaq aad leedahay wey, waa xaq aad leedahay ka shaqaynaysaa. Midda kale, walaalaheena ama qoyska aan ka dhashay Cawdaaq, waxaan ku leeyahay adigana sidaa ku xisaabtan. Beri ma aha weligaa un adiga inaad tahay ninka uun lasoo dhisahayo ama Samawada uu daba taagan yahay. Ha ku xisaabtamin. Waxaan Ilaahay ka baryahay in Ilaahay i tuso Samuwadal oo governor noo eh Talamuga meeshan countigan. Yaan Ilaahay ka bari inuu i tuso. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin dadka walaalaheena madaxda noo ee governor iyo deputygiisa haddaad isu imaateen. Sanadkaa idin hare si fiican ooga shaqeeya midnimadan. Ninka ciyaarta bilaabaya wuxuu yidhi hadday bilaabanaysaa dib bay ka bilaaran doontaa, soo maha? Islaaxa maanta noo bilaabtay ama isku keenkan waxaan rabnaa inay si fiican usii socoto, dib ka bilaarato, ay u bilaarato oo gadaal haddana aanan u gurguranin sida hadda duqowd ay ka calacalaya inayan dhicin. Annagana intaan idinla shaqayni karno waa idinla shaqaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan u dadaalayna muwaafaqada inaan ka shaqayno. Aniga eegan siyaasad uma taagni, muwaafaqada un baan diyaar u ahay inaan ka shaqeeyo isku keenka tolka, wada socodkaas, islaaxaasaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Wax mushaar iyo neyna aan u rabana ma jirta, taasaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Marka walaalayaal, sida hadda ay la sheegay, meeshan waa meeshaan hayno. Dad baana meelo kale naga fiirsanaya oo intaa ku nool. Dadka ayaana hoos u dhigin. Dadkaas isaga ee kor naga soo fiirsanahayo waad garanaysiin, hoos yaanaan u dhigin. Marka waad mahadsantihiin, waa idin ducayna walaalayaal. Egan haddii maaragtay inta aan ka shaqeynayna aad maaragtay soo waafaqdeen, inagana egan maanta aad soo fariisteen oo maaragtay si Samawadalna sidan walaalaheen ay u imaadeen, waad mahadsantihiin walaalayaal. Tii waarta Allaha nooga dhigo. Talamuga ha jiro, ha jiro, ha jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Guul, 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 guul. Asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waxaa weeye adduunka maalinba wax baa la arkay. Horta waxaa weeye waxaan nahay annaga horta meed socdaan nahay, meed. Nin walbow waxaad ku xisaabtamtaa luxudkii meesha cariiriga ahayd ee culayska badneed ee Ilaahay kitaabkiisa noogu sheegay. Nin walba meesha hor ku xisaabtamo, nin walba meesha qalbigaada ku hayo. Adduunka waxaad martabo meeshaas culays badan baa kaa horraysa. Taa ayada Ilaahay baan ka baryaynaa islaamka inta dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta nool inuu Ilaahay u dembi dhaafo Ilaahay baan ka baryaynaa. Meeluu joogana muslimka inuu farqaha isqabsado. Intaa markaan ka gudbo, Nimayahu, arrintan dhowr cashay aniga xanuun igu keentay xaqiiqdii, maadaamaan ahay nin 80 jir ee dalku ku dhashana joogo, ee raggu mas-uuliyadda uu ka dhigtana ay isyar dabamareen. Xanuun baa i yar qabte, xanuun baa i qabte. Laakiin waxaan ku dadaalayday xanuunka asaga inuusan bulshada hoos u dhexgelin. Aad baan ugu dadaalnay oo bulshada meeshan degan Gaaris ee walaalaha ee wada dhalatay, ee haddaad gaarto Kolbiyow aad halko qoysko ee meel wax kuwada cunayso, badhaadhan aan tabar ku lahayn, meesha ka shishaysana sida wanta ay ku tahay in ay iskhilaafto, aad bay culays noogu keentay. Inuu khilaaf dhexdan ku dhacayna aad baan anaga ugu dadaalnay. Idinka haddii nimankiina madaxda aad Nairobi iyo Gaaris mar imaanayseen, annaga waxaan ku jirnay ukihii tolkaan ku jirne, tolka inuusan kala tegin aad baan uga shaqaynayne. Idinkana haddaa farqaa isqabsateen, aad iyo aad baan inagu mahadinaynaa, aad baan inagu ducaynaynaa. Sida maanta gacmaha isku qabsateen baan rabnaa inaad isku haasataan. Tolkiina wuxuu sugahay waa idinka. Cali Bunow iyo Cabdi Dhaqane, laba ninoo dhallinyaraa tihiin. Maxaa Cali 63 ama 60 buu jiraa, kan kalena waa 30 jir. Waryaa, waxaad hesheen guul adag baa hesheen, tolkiina ina geeye. War tolkiina waxaan rabnaa inaad nimaya waxaad haban kartaan aad noo soo haabtaan, waxaad haysana tolkaad siisaan, waxaasana tolkaad siisaan. Waxaa culays badan maanta oo Gaaris aad uga cabaad hayaa, ugu celis badan baan ii sheega. Wixii kale waxaad tarteen waa wax muuqdo. Ninku dal ka tago muxuu sameeyaa la yidhaahaa. Waxaad samaysa Caliyow adiga dhibidkaada waan aragnay, dalkan ugu yaallaa, waa la arki doonaa haddaad ka tagtaan. Laakiin waxaa yar culays eh waxoogaa waxaa maqan meela meelabaa biyo ka maqan, meel meel baa biyo ka maqan. Biyahaasna idinkuna uma eedaynahayniye, meelo badan baan aniga u eedaynhayaa. Inaad meelaha fiirisaanna waa la rabaa. Walaalayaalow, waad mahadsan tihiin, aad baan ugu faraxsannahay arrintiinan. Sidaa gamcaha isku qabsateen, sidaasaan rabnaa inaad dalkaad ku hogaamisaan. Wabilahi towfiiq.
Waad maqlayseen soo maaha? Arrin nabad baan meesha u fadhinaa, islaax baynanaas baan u fadhinaa. Tii lala seexanaya mahatan marka inta laga baxo boodaay iyo daanyar laga maqla waa arrintan, soo saas maaho? Maxaa yeele wax badan bay dhib nagu keentay. Nimankanna khayr Allaha siiyo, way noo hoggaansameen. Governorga wuu noo hoggaansamay, deputygana wuu noo hoggaansamay. Waa nin aad u culus, aad baan u xishmeeyaa ninkaas. Deputyga waa wiil yar, laakiin nin qiimo badan wey, aan u ducayno. Marka waxaan leenahay heshiiska ninka ka xun webiga ha isku rido, soo saas maho? Dad waxaa jira galabtii wax soo qorqori doono oo wax tafsiir kale ka bixin doono. Kuwaas ayaga waxaan leenahay af Sawaaxilka maxaa la dhahaa? Meza wembe, soo saas maaha? Sawaaxiligana waxay dhahaan hasidi hana sababu, soo saas maaha? Marka kuwa ayaga webiga ha gudbaan mise hasku tuuraan, ayagaa shaqa isku leh. Laakiin heshiiskan waa dhab, Tolomogaa un fadhiyaa, waa wixii aan sugayna, soo saas maaha? Midda kale waxaa weeyo sandana lama xajiyo. Soomaali soo saamay dhihin? Beri hore waad ogtihiin, doorashaan gallay, magac baan ku gallay, waan ku liibaana, soo saas mahayn? Dadkii haddaay sooriyadda loo xiray, ani Geeley baana Duqdubad baa kasi sooriyadda loo xiray kuddi waa dadkii countyga aan ka soo doorannay, MP-gii ma aha. Waxaa ka maqan gabadhii keli baa ka maqan, soo saas ma ahayn? Marka xoogaa ayagana waxaan leenahay magacii annaga askale, ayaga ma laho. Magacii wax lagu noqde annagaa le, soo saas ma ahayn? Mar dambe magaca annaga iyo naga hadlaynin, soo saas maaha? Ayagana warningkaasaan siinaynaa. Marka waxaa weeyo arrintan waa arrin dhabe, way soconaysaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waxaan rajaynaynaa intuu khayr laga helo inay noqoto, soo saas maaha? Marka waxaan rabaa, waxaa lii sheegay assemblyga inuu shir ka socdo. Waxaan rabaa inaan u soo yeero Dr. Arshaad, dhakhtarka soo magasaysiin, oo nimankan baarlamaanka hoose oday u ah, inuu asagana wax yar uu arrintan ku daro. Daktari.
Waa salaamantihiin. His Excellency Governor, Deputy Governor, Speaker of the Garissa County Assembly, and our Senator, Honorable Abdul. Maanta hadal badan looma baahno, waa maalin faraxdin weyn, aad iyo aad faraxdin u leh. Markay sidaa tahay, sidii odayaasha ay sheegeen ama madaxdii iga horreysay ay sheegtay, anoo ku hadlayo magaca assembly memberska ama dadkii xildhibaanadii aad doorateen ee Talamuga, waxaan idin leeyahay way qaldameen, carab yeelka isqoomaan. Waxay ahayd madaxdeenna inay xalliyaan arrintaas ayada sida ugu dhaqsi badan. Hawa iskhilaafaan, ilka iyo carab isqoobaan, in laydinla maqlin oo annagna soo gaarin oo guryaha ka soo bixin ayaa la rabay. Ma dhicin. Waqti dheeraad kala maqneedeen, waqti dheeraad kala maqneedeen.
Adeegyo badan oo bulshada ayaa meesha ku dhume. Bulshadii Talamuga way habsantay, way wareertay. Assemblyga waad ma ogtaysin reer Gaaris haddii aad tihiin, intii ay nimankan kala maqnaayeen madaxdeenna khilaaf baan ka bixi wayn annaga sidii loo libaax gale. Taasna waxaan filayaa sabab maqnaashadii ay ayaga kala maqnaayeen madaxdii inay sababtay. Sidaas darteed idinka waxaan idin sheegayaa, Muse Cali gaar ahaan, Allah raxma, Muse Xaaja u weynay, waana siyaasigii Talamuga meeshan Ilaahay qaatay. Hadda wixii waana siyaasi ama wixii shaqaale ah gobona ku jiro anaa u weyn. Waxaa igu soo xigaa Governor Cali Bunow da ahaan markii la dhaho, age ahaan markii la dhaho, ma homte. Markay saa tahay, waxaan kaa codsanaynaa dowladda si lagu soo dhiso odayaal sheegay, waad ogsoon tahay in aad si wanaagsan, si wanaagsan, si islaamnimo, si eheltinimo, si walaaltinimo isu marto. Wax waa lagaa sheegi oo nin madax baa tahay, dad baa iskhilaafaysaan, wixii una waqti dheer qaadan oo gaar ahaan markay noqoto iyo deputy iyo colleagues hoos ahaan. Soomaalida waxay tiraa gacmo geel jir hoosaa loo dhaqaa. Bataatan maanta waad naga faraxsiiseen, Ilaahay khayr idin siiyo. Mar dambe khilaafkan dhexdiin ah inaanan maqlinba, hataa hadduu jiro inaan maqlino ma rabno annaga. Sidaas darteed, please, tafadal, waxaan nahay madaxdii la soo doortay, gaar ahaan deputy governor iyo governor iyo annaga assembly waadna soo doorateen, aad baad u mahadsantihiin. Haba ahaatee inaan wax idiin qabano adeegyada bulshada meesha ma ogiya inay dhexdaa isku soo noqono, gaar ahaan Talamuganimo way wiiqaysaa. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadsan intii erey ka soo shaqaysa arrintan oo ku daashay, isku dhabarjabisay, waqti ku qaadatay, ayaan aad mahad ugu celinayaa. Inay sii socotona midnimadan maanta la bilaabay ama horaan noo jirto oo naga wiiqantay ayaan aad iyo aad idinku boorinayaa. Sidaas darteed, His Excellency Governor, waxaan rabaa inaad istaagtiin, gacan isqabsatiin, haddana mar saddexaad, mar labaad, mar afraad inay gacanta isqabsado. Senator, please. Ma midowdeen? Ma midowdeen? Ma midowdeen? Ma arkaysin? Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Thank you very much. Shukran.
Excellency Senator Haji and Deputy Governor Cabdi Dhaqane iyo martida dhan imaatay, wassalaamu calaykum. Maanta horta waxaan rabay in aad uga hadlo meesha, laakiin shir kaloo 4 saac la fariistaa lii fadhiyaa. Laakiin waxaa way muhiimaddana dadkaa sheegay. Arrintan waa arrin aad ugu faraxsannahay. Bahasha howshan intay socotana dhib badan bay noo keentay, qaas ahaan weli haddaan maad nii sheego, anig Governor Cali Bunow arrintan waa ku dirirne. Cabdi Dhaqane gurigiis intaan ugu tagaan ku dirirne. Weliba waa anoo weliba dad qaar farta igu soo taagtaagay baa ugu hadda. Ani taladeey haddii la rabo iyo nidaamkii aan keeno waa kana shaahid ay ka yihiin arrintan amkan meeshaad naguma soo gaarteen. Laakiin wax walba markuu Ilaahay dhaho umu kolleyda noqdaa. Tii labaad, Your Excellency Governor, I want to tell you this. This accord today is witnessed by our most senior politician, Senator Abdul Haji. Yeye ndiye aliwitness hii agreement na yeye ndiye aliweka kidole approval. For us, that is the highest we could go. Meeshaas ka dambena mambo ikiharibika, governor. In fact, nikimalizia nataka kuita hii agreement itakuja kuitwa Senator Abdul Haji Accord. Watu waandike hivyo, hii itaitwa Senator Abdul Haji Accord. Waxaan rabaa inaan ku dhameeyo, governor, wiilkan wuu kaa yar yahay. Beel haddii nahona dowlad isagaa noogu weyn anaga, annagana asagaa ka dambaynaa. Hadduu mar dambe khalad dhaco, nimaya maanta is ogaano, Governor Cali Bunow askale oo soo daradaas ilaa ninka weyn soo asag maaha, jagana asagaa weyn, dana soo asag ma weyno. Maxaa aan ku heshiina maanta hadduu wax dambe dhaco, halaaw kale dhaco, yaa gardarnay ma dhahayna soo maaha? Governor, adigana xilkaasaa ku saaran. Intaasaan rabaa inaan ku dhameeyo ininkoo raalli ah inaan ila joogo waan jeclaan lahay, laakiin shirkaasaan ordaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhibsadeen raalli ahaada, waa wax iska jiro. Dabeesha xagga u socotaa hadda, waana isku imaan doonaa hadduu Ilaah yaraaho. Waxaan rabaa Niman yahow, haddaay wadaadada waxay ka hadleen social mediaga. Aniga waxaa maqlay masaajid haddaad dhisto, madrase haddaad dhisto, biyo haddaa, waa sadaqatuljaariya, soo maaho? Dembi jaariya yaan la shaqaysanin. Odayaasha intii guryaha looga tago waxa laga soo duubi ee YouTube-ka la gelin. Waxaan rabaa inaan u sheego, YouTube-ka waxaa xumaanta aad gelisa 100 sanuu ku jiri, adigoo dhammatuu ku jiri. Marka waa dembi kuu socda adoo qabriga ku jirto, saas maaha? Arrintaas maxaan rabaa inaan kabo wixii Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Yaaquub ay sheegeen, inaan kabo arrintaas, aan iska jirno. Xumaan badan baa meeshaa jirta, tolkaa lagu kala fogeeyaa. Arrintaa ayadaan iska jirno. Marka hadda waxaan rabaa inaan usoo yeero ninkii iska lahaa shirkan, deputy governor, nin culus, Cabdi Dhaqane Maxamed. Mheshimiwa, karibu.